Exactly, waa sax. Farmaajo kamuusan jawaabin oo ma odhanin xilka waan fashilmay. Firimbi baa lagu yeedhiyay ama sidhiga waxa loo yaqaano. Intaa ka bacdi Farmaajo sida ilmo yaroo carruur ayuu ku waashay. Waan ogahay wakti ma hayo ninka firimbiga yeedhinayaa xilligii qadadaa dhow iyo wax dee ma garanaysaa qof mas-uuli aanu ku hadal oo dee uu ummaddiisa wax dhaxalgala aanu u sheegin. Waxaa laga sugayey Farmaajo inuu ka hadlo dadkii qaraxyada lagu laayey, inuu ka hadlo Al-Shabaab gacanta uu la leeyahay, inuu ka hadlo dhakhaatiirtii la laayey, inuu ka hadlo hablihii la laayey, inuu ka hadlo waxyaabo badan oo ammaanku ku jiro, oo horumarka dalku ku jiro, oo dhaqaaluhu ku jiro ayay ahayd inuu ka hadlo Farmaajo. Laakiin Farmaajo wuxuu la yimi waxaanu waxbarasho siinaa 65 qof, waa dad ka badan dhowr iyo 40 milyan ayuu madaxweyne u yahay. Markaasaa wuxuu la yimi oo ummadda la soo hor fadhiistay, dowladdeedu waxay waxbarasho siisaa 65 qof. Yacnii wax dee bini aadan qaadan karayo oo ummad lala hor yimaado maysan ahayn. Xaaladda waaqiciga ee dhabtaa ee dalka ka jirta kamuusan hadal. Xidhiirka isaga iyo Etoobiya kala dhexeeya kamuusan hadal. Meeshan la yidhaahdo Baydhabo iyo waddankan ma garanaysaa uu Itoobiyaanka ku sii daayey kamuusan hadal. Arrinta maamul goboleedada kamuusan hadal. Heshiiska ka dhexeeya isaga iyo maamul goboleedada kamuusan hadal. Badda Soomaaliya ee waxa weeyaan maalin walba dib loo dhigayo go'aanka uu ka qaatay maadaamuu madaxweynihii dalka yahay kamuu hadal. Intaasoo dhan ba isagaan ka hadal. Yacni anigu ma garan karayo micnaha laale iyo micno uu sheegayo ama uu leeyahay ama dee uu ummad ku xukumi karayo, anigu ma garanayo. Intaa ka bacdi xildhibaanaa hadlay, Farmaajo wuu fashilmay. Waxaanay dhammaantood ka wada hadleen waxay xaq u leeyihiin oo masiirkii ummaddana oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir. Caqliga yidhi markaa dad baa u mudaharaadaya Farmaajo. Maxay ku mudaharaadayaan? Farmaajoy, ayaan ku weydiiyey, adiga iyo Cumar Finish dumarkan iyo carruurtan aad tirahdeen 5 5 dollar baanu idin siinaynaa ee waxa madax caaya xildhibaanada. Xildhibaanada maxay ku caaya? Xildhibaanada waktigooda wuu dhammaaday, adigana waktigaagu wuu dhammaaday. Soo maad garanin? Labadiinuba kala guur baa tihiin. Xildhibaanadu waa kuwii adiga meesha ku keenay, karaamay horta kaa mudan yihin. Xildhibaanaduna way ku qawadeen, ummadda Soomaaliyeedna way ku qawaday. Maaha inaad islaama soo ururisid oo aad sawirkaaga u soo dhiibto oo aad tidhaahdo madaxweyne Farmaajoy, madaxweyne. Walaal heedhe, adiguna dictator baa tahay. Dictatorka aynu ridayna Ismaaciil Cumar iyo adigu seen baa tihi, waayo adiguna sifaha dictatorkaad yeelatay, dhaqan xumada dictatorkaad yeelatay, akhlaaq xumada dictatorkaad yeelatay. Islaamahan iyo carruurahan kollayba hadhow baanu arkaynaa iyagoo le gaadhi baana lagu soo gurayo, lacag 5 5 dollar wada laydi siinayaayo oo baahi baad kaga faa'iidaysanaysa. Soo maad garanin? Bal shan shanta dollar si saxa u sii dumarkan iyo carruurta. Run baanan kuu sheegayaa, shan shantaa dollar bay dadkaas u soo baxeen, shan shantaa dollar bay doonayaan inay qaataan. Baahi baa haysa, laamiyadii baad ka xidhay, meel walbaad ka xidhay. Waxaa weeye carruur yaryar bay wada haystaan, waa hooyooyin, waa maato, waa dad iska dhibaataysan. Micno allaale iyo micno aad maanta durbaan ku garaacdo oo aad tiraa dumara ii soo bannaanbaxa oo sawirradayda qaata oo baanbay ii tuma, anigu ma garanayo. Laanna waayo waxay ummaddu kuu soo bannaanbixi lahayd Oo ummaddu ku iman lahayd oo ummaddu ku taageeri lahayd, dee markaad wax u qabato, waddooyinkii umaad furin, baddii maad soo celin, ciidamadii Kenya waa kuwaasoo dhul dhanoo Soomaaliyeed bay haystaan oo kamaad kaxaynin. Ciidamadii Etoobiya waa kuwaasoo ummaddii bay laynayaan, oo waa kuwa meesha laga Baydhaba iyo meesha waxa weeye nimanka aaraareedu ay degan yihiin ay habeen iyo maalinba gubayaan, ee xabadda la dhacayaan. Waxa weeye wax allaale iyo wax lagugu mudaharaado, wax allaale iyo wax lagugu taageero, wax allaale iyo wax ummaddu ay maanta magaranaysa aada la hor timaado ma jirto aan ahayn Soomaaliya ha noolaato. Maxay tahay Soomaaliya? Waa naflacaarig ba la noolay 30 sannabe, maxaad ku soo kordhisay? Soomaaliya ha noolaato waa sheekadii rajiimka weeyaan, sheekadii rajiimka weeyadii. Ummaddanina rajiim uma baahna. Ummaddanina rajiim uma baahna. Waqtiga rajiimku uu dhammaaday. Adigu dee bal bini aadan baa tahay ee isqiimee, maxaa lagugu mudaharaadayaa? Haddii imanka aan anigu ku waraysto, aan ku dhaha, mudane madaxweyne, maxaa dadka isugu soo saartay? Dadku dowladdooda jecelyin, dowladaba ma jirte. Dowladdu xaggay joogta? Magaaladii Banaadir saddex meelood Al-Shabaab baa cashuurta ka qaata. Shalayna waxay ahayd meel kaleera bay ahayd, Al-Shabaab baa dib ugu soo celisay. Carruurtii baa la laynaya, culimmadii baa la laynaya, dhakhaatiirtii baa la laynaya, midna kamaad hadal, qofaad ka hadashay ma jiro. Wax allaale iyo wax danta iyo dadka iyo dalku tahay oo aad meesha kaga hadashay dee ma jiro. Ilamaa iyo taa maanta laysku haya aad ummadda fidnada ku dhex dhigtay ee gobolka Banaadir, oo aad maanta ummaddii Banaadir wada deganeed madaxa isu wada gelisay si xabada isugu ridaan, oo dabeetana la yidhahdo, ma garanaysaa, dalka xaalad buu galaye, bal madaxweynaha loo kordhiyo. Meel kasta waad u martay in lagu kordhiyo, taasina mid soconaysa maaha. Taladaa ku siinaya waxaa weeye, waddadii dictatorkaad qaaday waana waddada Ismaaciil Cumar ku hoogayo weeyaan. Adna waad hoogaysa, adeerkaana wuu hoogay, oo hooggan adeerkaabaa kaaga horreeyey. Afweyne wuu hoogay, soo maad garanin? Oo waxa weeye in allaaliya intii dictator la ogaa ayaa ku hoogay oo adeerkaa kow ka yahay. Ismaaciil Cumarna iminku hoogaya. Cumar Xasan Albashiir ku hoog, Khadaafi ku hoog, Mubaarak ku hoog, Cali Cabdalla Saalax ku hoog. Waxa weeyaan wax allaale iyo wax idiin dhiman oo aad ummaddan idiin yaallaa horteeda ma jiro, soomaad garanin? Been yaan lagu sheegin, cid kugu dooranaysaa ma jirto. Lacagtan shacabka Soomaaliyeed baad aad leedahay 5 5 doolar baan idiin siinayaa ee isu soo baxa yaa, oo weliba reerka Murursada laydhaa u badnaa dadkan maanta mudaharaadayay ee aad ka qabto. Reerka Murursada waxaan leeyahay, war ninka dalkiinni iyo inantiina ha isugu darina. Murursado, ninkan dalkiinnii iyo inantiinnii ha isugu darina. Haddaad ninkan inantiinnii siiseen, waa har dalkiinana ha ugu darina. Waa gunnimo weeye waxani, waa gunnimo. Waxaan maanta weerka wada xidhan kolle waa Murursaday u badnaayeen, 80% Murursaday ahaayeen. Day Niile iyo meelaan la garanayn laga soo ururiyey, soo maydaan garan? Murursada ummadda ka xishooda, ka xishooda oo dalkan rajaad ka leediinoo maanta siyaasi baa idiin soo baxaye, karaamada ha iska qaadina. Saynab iyo ninkeedu waa iska tegayaane, ninkaa idiin hadhay ee Khayre la yidhaahdo, ninkaasaa wax idiin qabtay haddii dowladda wax idiin qabatay, soo maydaan garanin? Farmaajo waa iska habeen dumay weeyaan, habeen dumay. Markaa karaamada ha iska qaadina, ummadda Soomaaliyeedna yaana idinku soo jeesan oo idina Mareexaankii labaad iyaydaan noqonin. Inankiinaasaa maanta garab istaag idinka baahan, inankiinaasaa maanta madaxweyne u qalma, isagaa hoggaamin u qalma. Dee alxamdulilah dhaha Murursado, maanta haddaad ra'iisul wasaarena noqoteen, madaxweynena aad u tartamaysaan, alxamdulilah dhaha oo dee inanta ka hadha, inanta iskaga hadha. Inantii socon weyday, inantuu ninkii idiin keentay socon weyday. Ilaa annagu inan Murursadaa baanu ninkeedii dooranna. Run baan idiin sheegayaa, Mareexaan cidina dooran mayso, oo adeerkood baa hoogay oo khasaaray oo Soomaaliya burburiyey, oo waxaa maanta taagan dee adeerkood baa keenay.
Marka inan la yidhaha Saynab Macallin inan ay noo keentay ayaanu annagu haddaanu nahay beesha Samaale doorannay. Ma garateen? Dee markaa Murursadow, dadkiina ha ka dhex bixina, dadkiina ha ka dhex bixina. Maanta ra'iisul wasaaraad haysataan, ninkii ugu waxqabadka wanaagsanaa baad haysataan, nin dhallinyaro oo sida Hindida gacman dhaadheer oo suudharka xidho oo dabeetana sida Cali Dheere gacmaha walash walash walashka siyaad yeelateen. Marka Xaaji Walash ama Khayra Walash, Khayra Walash wax ka wanaagsan ma jira. Khayra Walashkiinaa ma aragtaan? Daba istaaga Murursado, anuu run baan idiin sheegaya. Khayra Walashkiina daba istaaga, kaasaa marna sida Hindida, marna Kuuriya ha idiin soo koobiyeeyo, sida Kim Hom Jun ha idinku soo labisto oo dabeetana qaar ha dhinac yaacaan, marna sidii Hrithik Roshan ha idinku soo labisto. Ma garateen? Ha iska madax yaraade eh. Waa fariid weeyaan, waa fariid, waa ninka Murursada ugu caqliga badan. Soo maydaan garanin? Afrikaanka ma koobiyeeyo isagu Hindida iyo American Black nimanka la yidhaahda iyo Kim Hom Jun iyo nimankaasuu, ma garanaysaa, uu iska bareejeeyaa ninka laga Khayr oo marba sidooda u labistaayo, guryaha degan yihiin koobiyeeyaayo, qayb wuxuu ka koobiyeeyaa Somaliland buu ka koobiyeeyaayo, aqalkaa sare ee laga soo daadegayo, marba meel buu wax ka koobiyeeyaa. Soo maydaan garan? Marka Xaaji koobigiinaasi waxuunbuu idin gaadhsiin, laakiin midaan waxba koobiyeynayn oo iska soo fadhiya oo gariiraya oo xitaa af Soomaaliga aan garanayn, af Soomaaliga xitaa aan garanayn, waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed gacan bir ah, oo sidaa gebigiisu Xaaji Gariir la idhaahdo, waxba ma shaqeeyo, wax allaale iyo wuxuu soo wado. Yaa Xaaji lixdan iyo waxaa la yidhahdaa Xaaji 65 baa la yidhahdaa. Kowdhi adeer, adigana markaa talaa ku siinayaa. Dadkan way ku og yihiin, way kaa cunayaan, hadhow way kaa codaynayaan. Waxba ha qaylinin. Samadan annagaa bilownay. Somaliland markaanu doorashada gelayno, dadku maalin waa wada Muuse, maalin waa wada Cabdiraxmaan, maalin waa wada Faysal. Ummadda reer Jabuuti ee reer la yidhahda Soomaaliyana waa ilbaxeen, waa lagu soo bixi, waa lagaa tirsan. Hadhowtana wallaahi bay ka tahay fuftada dhulka lagugu dhufanaya. Kowdhi marka waa waddadii dictatorka, waa waddadii halaaga, waa waddadii hoogga waddadanaad qaaday. Waxa weeye kuwan xoogaga nimanka la yidhaahdo guulwadayaasha ee miidiyaa jooga, waxaan leeyahay guulwadayaalow, qaar weliba guulwadayaashu waa reerkooday u badan yihiin, waa qabiil weeyaan, ma garanaysaa? Qabiil bay isleeyihin kursiga ku xojista. Adeerow, meeshan Soomaali oo dhan baa leh, weliba Samaala iskale. Samaale uma telinaysid, anaa kuu sheegaya, anaa nin Samaale ah, yaan been laguu sheegin. War noo telin maysid. Muqdisho inaad madaxweyne kasii ahaatana waa habeenkii xalay haayoo tegey. Soo maad garan? Intaa kuu hadhay ilaa iyo Nofembar iska sii baraq baraqleh, marba meeshaad doonayso isku sii qaad. War wallaanad soo noqonaynin, cidina dib kuu dooran mayso. Ya cid ku dooranaysaa ma jirto, cid kuu baahani ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed baad sii kala geysay, qabiil baad sii dhex dhigtay. Waxa weeye magaaladii Muqdisho meel walba waad ka xidhay, baddii Soomaaliya waad iibsatay, oo iminka caddayn baanu haynaa inaad baddii iibsatay, Uhuure inaad la heshiisay, arrintan inaad adigu dabada ka waddo. Hooggaagii iyo halaagaagii iminku bilowday. Laakiin anigu waan mashquulsanahay. Waxaa kugu filan Maxamuud Carab iyo mujaahidiinta kale ee waxa weeye miidiyaha ku jira ayaa kugu filan. Anigu dictator baan ridayaa. Markaan dictatorkaa rido, haddii aan ku soo gaadho waa nasiibkaa, haddii aanan kugu soo gaadhinna dee falilaahi alxamdu, Ilaahay ummadda waa ku dhaafinaya, adna ummadda waad dhaafisa. Adigaa lagu saarayaa, waxaa la saarayaa dictator Ismaaciil. Ninka waddadii kale dictatorka qaaday waa Muuse, Muusena waa la saarayaa. Shalay baan isagana dhegaysanaya isaga oo VOA da ka hadlaya, walow si wanaagsan u hadlayey, laakiin isaguna waa dhashii Siyaad weeyaan, waa talisyadii hoogay buu ku jira isaguna, oo waddadii taliska hoogay buu qaaday. Ma garateen?
Marka horta adiga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar oo dhigyacabka idinku weyna, saddexdiinaaba dunida dadka Soomaaliyeed waanu ka qabanayna. Ummadda Soomaaliyeed waa inay nasato. Magaca Nabar iyo Naxdin ninka bixiye waa aniga. Ummadda Soomaaliyeed ereygaa ha fahanto. Kooxda Waayaha Cusub, Nabar iyo Naxdini naxli buuran male, magaca inaad aniga weydiisataan bay. Waayo berigii la doortay ee anigu aan la dagaalamayey, aniga ayaa bixiyey nabar iyo naxdin iyo nacayb iyo xanuun. Labadaa ereyba anaa bixiyey. Waa nabar iyo naxdin, nacayb iyo xanuun, labadaa erey anaa bixiyey. Waayo anigu miidiyaha waxbaan ku soo kordhiya, iskama hadlo. Marka horta magacaa aad adeegsanaysaan, markaad adeegsanaysaan nabar iyo naxdin, waa inaad xasuusataan ninkii magacan bixiyey. Maalin walba hashayda baad cirka ku maalaysaan. Magacyada aan bixiyo maxaad maalin walba aad magaranaysaa meesha doontaan uga sheeganaysaa? Magaca anaa bixiyey, nabar iyo naxdin anaa bixiyey, Farmaajo autism, magaca autism anigaa keenay, magaca la yidhahdo allahuma salli calaa Maxamed depression anaa u bixiyey, magacyadaasoo dhan anaa u bixiyey. Soo maadaan garanin. Marka horta magacaa waan ku faraxsanahay magacyadii aan bixiyey inay ummadda Soomaaliyeed ay u noqdeen wax dhab ah oo xaqiiqo ah. Ismaaciil Cumar waa kaligitaliye, isaga waxa weeye waa nabruud, waxa weye isagu nabruudkaas inuu daynayn, waa isagu u xididayst. Magaca anaa bixiyey. Qofkii ugu horreeyey ee nabar iyo naxdin laga maqlo, qofkii ugu horreeyey ee dagaal ku qaaday anigu ha. Berigii ay duqbilowey balaayadan iyo baaskanay kan la yidhaha gentlemanay ay saa usoo galeen, dowladeena odhan jireen, ay bilaabeen ololaha media. Berigaasaan anigu nabad iyo nolol ay odhan jireen, xitaa kitaabada intay lifeka soo galeen kitaabada isku dhaarin jireen. Berigaa dagaalkii ugu horreeya Farmaajo lagu qaado anaa ku qaaday. Xoogaga media ninkii ugu horreeyey ee burburiyey anigu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee xoogagii media ka jiray burburiyey, kii boodhariga caashiqa loodhan jiray ee anfoosiye gaaba u bixiyey, kii loodhan jiray Janjanman, Ibrahim Dufle, Ibrahim Mubaarak kii loodhan jiray, habartii Jiji loodhan jiray maalintii dhowto dhereerku ka daadanay, dhu xaakada weyne ka soo dhacaysay. Waxaasoo dhan xilligii ay wadeen ninkii la dagaalamay baan ahaa anigu. Hore anigu dee mujaahid caadiya baan ahay. Anigu mujaahidnimada waxa weeyaan meelahan dhowdhow kama keeno. Wallaahi bilaahi magacaanaa bixiye ugu horreeyey. Cid waliba way ogeyd magaca nabar iyo naxdin anaa bixiyey. Farmaajo markii la doortay xoogag waa berigan kan kale ee taliska aan taageeri jiray Muuse Khasaare aan u bixiyey. Imanka Muuse Khasaare ayaa bixiyey, anaa bixiyey. Muuse Finaxaar yaa bixiyey, anaa bixiyey. Muuse Ayboole yaa bixiyey, anigaa bixiyey. Muuse Kuduudiye yaa bixiyey, anigaa bixiyey. Muuse Magudbe yaa bixiyey, anaa bixiyey. Yaa haddana intaa in leego ammaana Muuse anaa u bixiyey. Aabba Muuse anaa bixiyey. Muuse Geydh anigaa bixiyey. Muuse Damal anaa bixiyey. Muuse naga dhalay anaa bixiyey. Halyey naga dhalay anaa bixiyey. Waxaas magac ummadda loo adeegsada anaa bixiyey. Wallahi waxaa magac ummaddu ay adeegsato yaa ninka bixiye waa aniga. Dadkana magacyadeeda unbay qaataan ay wax ku doontaan. Dee nabar iyo naxdinna anaa bixiyey. Qofkii ugu horreeyey ee naba doona fidhiyadeeda dib ugu noqda, kuwoodiina dib ugu noqda, iyadoo ummadduba nabad iyo nabad iyo nolol rasuushaa la wada hayo ayaan dhulka jiiday anigu. Marka anigwey kuma mashquulina, laakiin magaca anigaa iska lahaa, magaca anigaa iska lahaa. Haddii laygu qabsadana maxkamadda Heeg baanu isla gelaynaa ciddii igu qabsata. Soomaad garan, cid allaale iyo ciddii sheegan karta ha timaado. Anugu caddaynteedii baan hayaa, habeenkii baan hayaa, saacaddii baan hayaa, maalintii baan hayaa aan magacaa bixiyey.
Dee 2000 oo magac ayaan anigu ku soo kordhiyey miidiya, 2000 oo magac. Marka anyway, waxaan leeyahay Farmaajo iyo khayrkiiba waad ku fashilanteen dalkan, dalkan waad ku fashilanteen. Ma garatay adeerow? Ummaddan masaakiinta guryahooda ku celi, shan shantooda dollar u celi ee si haddaad shan shantaa dollar siin weydo oo ay cabati noo soo muujiyaan, annagu banaanku bari ku keenayna.